Mudanayaasha sharafta lena waa salaaman yihiin, wasiirkuna waa ku mahadsan yihiin sida wanaagsan uu soo bandhigay. Run ahaantii sharcigan sharci muhiima weeye qaranka u ah. Marka wuxuuna ka mid ahaa shuruucdii ugu horreeyey baarlamaanku ansixiyey buu ka mid ahaa. Waad ogtihiinoo waxaa ku qoran laba kun muxuu ahaay 2015-kii bishii December ayuu baarlamaankii sagaalaad ansixiyey oo la hor keenay muxuu ahaayey dhama bilowgii 15-ka la hor keenay. Xilligaas oo markaa runtii dalkeenna uu halis weyn ku sugnaa, taasoo ahayd in xawaaladaha iyo nidaamka lacag isku dirista oo dhan laynaga joojo oo dalkeenna la yidhaahdo wax shilin oo loosoo muxuu ahaayey dollar oo dibadda uga iman karaay ma jiro. Xilligaasi oo maogtahay dee dalkeenna wuxuu ku noolaa xawaaladaha iyo remittanceska dibadaha inooga imanaya, ee hadday taasi joogsato aan muxuu ahaa runtii khatar weyn ku jirnay. Bangiyadeennu bilow bay ahaayeen, malaha mid iyo labaa jiray, marka lamaysan lahaynba tacaamul, lamaysan lahayn adduunyada lama lahayn. Marka sharcigan bishii lixaad baa la keenay 2015-kii. Waxaan anagoo guddiga runtii xilligaa maaliyadda ahayd muxuu ahaa daraasaad badan ku samaynay oo sharcigan oo inagu cusub oo weliba iskugu jira muxuu ahaay laba nooc, oo midna uu yahay lacag dhaqista, midna uu yahay ka hortagga maalgashiga argagixisada uu yahay. Labadaasuu iskugu jira. Meelo badan oo ku daraasaynay iyo waddamo badan shuruucdaa way kala saaraan, oo midna waa lacag dhaqidda, midna waa muxuu ahaayey ka hortagga maalgelinta argagixisada wey. Marka laakiin innaga sharcigani uu combine garaynaya, marka waa sharci weyn oo labadaaba runtii midaynaya. Si kooban iyo luuqad iyo waxaan fahmi karno ayaan markaa isku daynay inaan si xoog leh uga shaqayno oo runtii aynu muxuu ahaay ku base garayno nidaamkeenna. Marka xilligaa maadaama uu bilow inagu ahaa, inaan waxyaabo fara badan baanu dabcinnay oo muxuu ahaayey suuragala xilligaas suuragal ahaa, waxyaabo badan oo moogtahay dee dunida kaloo dhani ay moogtahay ama qawaaniinta sharcigani dabcan UN-ta ayaa muxuu ahaayey mandate garaysay in shuruucda noocan oo kale lagu dhaqmo, oo 44 qodob baa laga soo saaray oo muxuu ahaayey UN-tu ay muxuu ahaayey ay ku dhaqmo, oo FATFA hadda laydin sheegaya mutual evaluationka inagu samaynaya. Marka wuxuu ahaa sharci caalami oo dunida oo dhan la yska rabo wey. Marka sidaa darteed baa waxaan inaan mogtay si aan u fahamno oo dhaqankeenna iyo xaaladaan ku sugannahay oo aan ID lahayn oo waxba lahayn oo waxay noo nidaamsaniba ausan jirin baanu muxuu ahaa xilligaa ku base garaynaynay. Marka xilli walba wuxuu noqon doonaa mid sii horumara oo marxaladda dalkeennu marayo la jaan qaadi kara, si muxuu ahaaye adu mogtahay muxuu ahaan adduunka ula jaan qaadno. Marka runtii anigu waxaan soo jeedinaa in muxuu ahaa sharcigaasi mutual valuationka wax badan oo moogtahay hoosu dhaca ay ka iman doonto haddii aanan la iswaafajin sharcigan iyo sharcigii sanctionska la iswaafajin, kana standardkuna uu u keenay xilligan isaga. Marka waa laynagala soo shaqeeyey, dalkeennana qiimeyn baa lagu samaynaya oo ku socota oo muxuu ahaa mutual evaluation la yidhaahdo, oo haddaynu hoos uga wax kastoo transaction oo dibadaha aad la leedahay aan lagula tacaamulin oo lagu takooro. Marka waxa weye waa maaliye takoor wey. Marka xidhiidhka maaliyadeed baa lagugu takooraa. Marka hadday sidaa siino oo aynu muxuu ahaa ansixino, waxaanan runtii wasiirka odhan bada muxuu ahaa wax laga bedelo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.